Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Maxamed Cabdi Gaboose iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa saaka soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, si uu xadhigga uga jaro xafiisyo ururka Barwaaqo uu ku yeelan doono magaalada Berbera. Ka hor intaanu gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo aanu soo gaadhin magaalada Berbera, waxaa dhinaca kantaroolka galbeed kaga hortegay taageerayaal aad u tiro badan oo u soo galbiyey dhinaca magaalada Berbera si uu xadhigga uga jaro xafiisyada ururka Barwaaqo uu ku yeelan doono magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba maray xildhibaan hore Maxamed Cali Dheere iyo sidoo kale xildhibaan hore oo golaha wakiilada Siciid Cilmi Rooble, waxaanay ku soo dhoweeyeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo magaalada Berbera.
Gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaannu si kaliya laaba ugu soo dhowaynaynaa magaalada Berbera ee magaala madaxda gobolka Saaxil. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu soo dhoweyno, waxaa laynooga baahan yahay aragtideenna iyo fikiradeenna iyo siyaasadda aynu ku taageerayno ururkan. Kolley mudane guddoomiye, dadka halkan taagan intooda badani waa dadkii kugula soo jihaaday urur siyaasadeedkii ummadda, nasiibkuse uu siin waayey inay ka mid noqdaan xisbiyada dalka.
Waxaynu sugaynay Gaboose, sow maaha? Salla calee, maxaynu sugaynay? Reer Berow, in badan baa cabanayseen, in badan baa cabanayseen, sow maaha? Dowlad kasta waynu nuslaayo, waynaga tagtaa, sow maaha? Mid waliba tuub bay gashataa, sow maaha? Inana waa baktinaa, sow maaha? Kulayl bayna dila, sow maaha? Salla calee, waxba laguma soo celiyo magaalada, sow maaha? Waa kaa Ilaahay iyo Gaboose. Ilaaha weyn ayaynu leenahay, Ilaahay oo magaaladan iyo qaranka mid barkadeed u keen.
Kadib waxaa halkaasi taageerayaashii kala hadlay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Ka qaybgalayaasha xafladda ballaaran ee lagu daafurayo xafiiska magaalada Berbera, gobolka Saaxil, xaruntiisa maantay taayan xariga ka jarnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu isku beddelo urur weeye, isagoo xisbi noqo. Soo xisbi maaha? Waxaan u soconna waa xisbi. Xisbi maxaa ka dambaynaya? Madaxweyne. Waxaan u soconnaa, waxaan idin xaqiijinayaa wax allaala wixii aan odhan lahaa magaalada Berbera, gobolka Saaxil, oo aad og tihiin haninimada Ilaahay ku beeray, waa inoo caaway. Hadda waxaannu daafurnay xafiiska. Waxaan idinku mahad celinayaa kulaylka aad u dulqaadateen intaana sugayseen. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga dhigo kuwii magaaladan wax badan bay tirsanaysaa iyo kuwii u soo gurmada oo ka saara xaaladdan. Allah naga dhigo, Allah naga dhigo kuwa sugays, Allah naga dhigo kuwa khayrka la yimaada.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.